Alafu chiko manainchi chiko hapa, alhamdulillah rabbil alamina, chiko Marweni ehe inani Ali.
Yaasime Allah.
Ya.
Anqalo shaash bareed waay.
Canqalaa lahaa.
Haa, caar caar bareed waay, caar caar bareed.
Caar caar.
Caar caar bareed kulushiya kan waay, waa kana. Waa kana caar caar bareed kulushiya kan waay.
Gadaa marka maxaa ku samaysaa?
Malaa lagu gaaraa, malaa lagu dawaa.
Tuulada ka imaatay?
Tuulada waxaan ka imaada oo Johor.
Johor.
Ha, waxaan maanta kul waxaan joogaa 26 Xamarweyna soo booqade. Hadda Xamarweyna wax ku cunaa, ii sheeg, sambuus iyo ha, hadda sambuus aan cunayaa.
Kas taraashkaa la yidhaahdaa bahalkan waa hidiyi dhaqan, weligiisuu jiri jiray, ilaa haddana wuu jiraa. Mafahantaadi? Degmada Xamarweynaan joognaa.
Saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaa garabkayga taagan mar kale Axmed AK.
Aad iyo aad.
Nin weyn. Maanta waxaa joognaa degmada Xamarweyne. Xamarweyne waxaa waaye meelaha ugu taariikhda badan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Maanta waxaa isku dayaynaa Xamarweyne inaan muuqaal qurux badan kasoo gudbino.
Oo wax qurux badan aan idinka tusno.
Wax badan idinka tusno.
Meesha aadaynaa marka.
Haa, idinkana waxaan idinka codsanaa inaan muuqaalkan
Xamarweyne waa joognaa, laakiin waxaan sii rabnaa Geellaq iyo dhinacaas.
Ha.
Mool fiinta iyo
Meel badan micnaha maxaa lahay, wax badan micnaha maxaa lahay, waa idin tusi doonaa muuqaalkan ku arki doontiin. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa
wixii oo garabsiintiina, caawinaadiina, like-tiina, share-ta, waxaas oo dhan.
Dhankiina. Dhankiina waay.
Isla socod wanaagsan, guys.
Isla soconno muuqaalkeena inta ka bilaabanaa.
Xamarweyne waa meel ay ku jiraan dhismayaal taariikhi ah iyo ganacsiyo muddo badan jiray. Dad badan ayaa maalin kasta u yimaada in ay wax ka iibsadaan ama shaqooyin kala duwan ay u qabtaan.
Guys, hadda waxaa isla booqan doonaa meel cajiib ah oo lagu sameeyo gabsaarada.
Taraashkaa la yidhaahdaa bahalkan waa hidiyi dhaqan, weligiisuu jiri jiray, ilaa haddana wuu jiraa. Mafahantaadi? Degmada Xamarweynaan joognaa, noogu soo dhowaada. Waa ka maamooyinka waa u samaynaa, gabdhaha waa u samaynaa. Ya maba taraashkan hidiyi dhaqan waa lagama tegaba, mama laga duqoowaba. Markaan guys, waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhowaada. Degmadan waa degmada Xamarweyne, gaar ahaan degmada ugu fac weyn. Waa idin salaamayaa.
Magaciisa taraashaa la yidhaahdaa. Midkii haddaa suluug waaye, waa kala baxsan yihiin labadood. Marka asoo weynaa jira, asoo yariisaa jiro, dhowr nooc waaye, waa kala baxaan.
Markii la sameeyo saan noqonaa.
Haa. Asoo suluugayna waa kan gacanta ku hayo waaye.
Isla tijaabinoynaa street foodka oo Xamarweyne, waxaa isla fiirnaa cuntooyinkeeda waaye, dhadhanka iyo waxyaabahaas aa isla fiirinaynaa, aa isla soconno. Waxaa waaye ninkan legendka ah Xamarweyne, waraysiin dadka hadda imaanayo iyo dadka micnaha maxaa la imaan doona, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay soo dhawaada Xamarweyne, qaybta dalxiiska Xamarweyne, xeebta weyn Xamarweyne. Waxaynu haynaa cunooyin kala nooc ah oo dhandhanaansahay oo dumarka jecel yihiin ay sameeyaan hablaha Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha degan Xamarweyne. Waxaanu yaal waxyaabo macaan oo ka mid ah macsharada, sambuuska, bur wareega, bur dhaxboqa, sambuuska kale ee kabaabka, bajiyaha, ukunta, lelefooga iyonatay liimaajaarta, daangada, huruufta. Waxaa kaloo Kalluun duubna ayaan ka Degmada wax walba laga helaa oo raqiis ah, weli gacmo furan ah, inugu tagalan martida iyo dadka oo qurbo joogta inay Xamarweyne soo aadaan, maadaama degmo qadiimi ay tahay oo dadka ay aad u jecel yihiin.
Wax walba laga helaa. Wax walba laga helaa. Aad iyo aad.
Degmooyinka qadiimiga Xamarweyne ayaa degmo qadiimi ah. Dadka youtuberada iyo wixii oo qurbo joog ah ama journalista waxay soo baxdaan Xamarweyne, sababtoo ah meel taariikh ah ay ku yaaliin waxyaabo badan oo taariikh ah.
Had joornaal ma jiro laakiin.
Journalista saaka ma jira, laakiin waagii hore, waagii Siyaad Barre wayna soo booqan jireen, haddii Oktoobar ahaato koo kale ahaato wayna soo booqan.
Degmadan taariikhdeeda maxaa ka ogtahay?
Degmadan taariikhdeeda waxay abuurantay xilligii Cusmaaniyiinta ayaa degmadan oo ay soo abuurantay xilligii Cusmaaniyiinta iyo Umayiinta, waayadii Fufka ama xilligii Mesobotamiya. Boqortooyada Cusmaaniyiinta halkan degnaa jiray, sida hadda macnaha aan anaga ku maqalnay oo awowayaasheen ama noo sheegeen in hadda dadka Iiraaniyiinta inay soo degeen iyo dad Cumaaniyiin ah oo Sayid Barqash oo ka mid yahay. Magaaladan hadda Muqdisho caasimadan iga magaca noogu baxshay oo la yidhi Mugaadishaah, oo Muqdisho ay noqoto oo kursiga boqorka macnaheeda ay tahay Mugaadishaah, kursiga boqorka oo Muqdisho ay noqotay. Waa magaala xeebaad ee faalin jirtay boqortooyadii hore ee Masaarida ee la oran jiray Asabshuud iyo Kilobadra, ilaa iyo sidoo xilligii Fircoon, ilaa boqortooyada Araweela. Boqortooyo badan ka dhisnaan jireen oo xilligaas ay jireen, ilaa Geedi Shaambow, boqortooyadii Cali Yuusuf, ilaa xeebahan markii imaas, ilaa Warshiikh, Cadale, ilaa Kismaayo. Waa meel dadka ilbaxnimada loogu yimaado, khaasatan degmada Xamarweyne ay ugu weyn oo caasimadda ah, muraayadii waddanka ah.
Aad iyo aad.
Dadka anagan waxaan waalidiinteena ka maqalna warkaas.
Maxaa ka mid ah marka waxyaabaha ugu caansan tahay?
Degmada Xamarweyne waxaa maanta kalluunka iyo waxyaabaha mamacaanka ah sida liima ajaarta oo degmada Xamarweyne khaasatan laga helo, iyo waxyaabaha mamacaanka ah oo aan samayno oo dumarka ay jecel yihiin, sibilka ay leeyihiin, urka ay leeyihiin, ee bisha malabka ay ku jiraan, walaca iyo bisha malabka ay ku jiraan ayaanu macnaha u samaynaa, u diyaarinaa, ukun waa ugu darnaa, wayna soo booqdaan, wax badan ay gataan.
Walaca walaca. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad baan faa'iido ugu helnaa, waana ku faraxsannaa dadkaas dalxiisiinta oo imaanaya.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Soo dhawaada Xamarweyne, soo dhawaada Xamar
Ku soo dhawaada degmada Xamarweyne.
Imaan oo Tuulada waxaan ka imaada oo Johor.
Tuulada ka maanta. Jowhar.
Ha, waxaan maanta kule waxaan joogaa 26 Xamarweynaa soo booqade. Hadda Xamarweyna wax ku cunaa, ii sheeg, sambuus iyo ha, hadda sambuusaa cunayaa
macmacaan iyo macmacaan iyo sambuus
iyo kalluun.
waa shay ay macaan dheh.
Macaankiisa sheekee.
Macaankiis walaa xoogaa waa iska macaan yahay, laakiin nin baahan cuntadiisa waaye.
Waa baashaal
Ya?
Nin baahan cuntadiisa waaye.
Malay sheekeen karmaho.
Ma sheekan karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, nin baahan cuntadiisa waaye.
Nin baa
marka kugu horeydaa cunto, marka kugu horeydaa
Ya,
markii warisnaa.
cunto
marka shanaada cunaya.
waa aad buu macaan,
Marka sidaad ma cunaysaa?
Ha ha, macnaha macmacaan oo xoogaa baashaal iska waa nin baahan xoolihiisa ade,
waa baashaal galabtii lagu talagalay faakahaysi, waa enjoy, waa lagu raaxaystaa galabtii.
Ya?
nin dhergan xoolihiisa maaha.
Asaga haddaa cunto koob kafee cabto, okay, waay koob kafee haddaa cabto oo caano leh iyo asigoo okay.
Okay waayo.
Haa, kabacdi bishiinaha Xamarweyne xeebaha iska fiirsanaysaa.
May maasha Allah. Gacantaada ma ku samaysa.
Haa haa, aan gacantii ku sameeyey,
Ya? Maasha Allah, aad u macaan badan gacantaada, Ilaahay kuu barakeeyo.
sababta ah ragga Yemen ka yimaadaba iyaga maqaayadaha ka shaqeeya, anagana waxaanu xooggeena maalano waay oo farsameyn aan barigna.
Aad iyo aad.
Dumar keliya in lagu daayo shaqada maahan, ilka wada jirax ku geeyaan, haa, gacmo wada jirax ku qaadaan.
Ah. Okay. Sax waa, aad iyo aad.
Marka daliskaashada horumaraa la gaaraya.
Maasha Allah, horta aad u macaan badan. Aad u macaan badan yahay horta.
Haa, marka waxaan doonaynaa intaan ka fiicnaan samayno. Waxaa kaloo noo dheer farsamooyin ah oo aan samayno oo koofiyadaha, harqaamadan tolnaa, rakaamooyin, waxyaabaha dhaqanka alindiga, waxyaaba badan Xamarweyne laga helaa oo taariikhi ah oo xilli soo jireen ah ayaa laga helaa, iyo guryo qadiimi ah.
Ah. Ah. Maasha Allah.
Degmada waxay leedahay xeeb weyn oo qurux badan ay dadku ku raaxaystaan, ay ku raaxaystaan.
Hadda xeebta soo fiirinayna insha Allah.
Waxaana ka furan maqaayada iyagana oo ama macaanka camal lagu gado oo dalxiisiin badan ay yimaadeen, rag iyo dumar.
Waa master. Aad aad u mahadsan. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum. Luqadda Soomaali makasa afar baraawa kasaani.
Soomaaliga ma fahmi kartaa?
Waa fahma.
Af Baraaw seeta maxaa lagu dhahaa?
Khabari khabari.
Kenyaatigu u dhow yahay.
Kenyatta iyo Barack sto dodo ano. Walaalo waa. Habari chiko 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 apa chiko, alhamdulillah rabbil alamina. Chiko apa chiko kuda Abdallah. Huyu nani? Abdallah. Abdallah hapa dukan dake. Kana Abdallah askale dukanka iyo intana anigana askale. Alhamdulillah rabbil alamina. Waa kana waxaa la godoyaa kan shambo waaye. Ahe. Sijui mana Somali makasani.
Maya, luuqadda kasi ku hadal caadi baa.
Mimi najua Swahili.
Ah, Swahili ku hadalataa.
Alafu chiko manainchi chiko hapa, alhamdulillah rabbil alamina, chiko Marweni. Ehe, inani Ali.
Waxaa dhihi mataqaanaa kusoo dhawow Xamarweyne, maxaa loo dhaaf macnaha maxaa la Swahili?
Karibu karibu ile foror fodisho karibuni.
Maanta waxaa waaye weli waxaa dhex wareegayna waa degmada Xamarweyne. Xamarweyne.
Sii socono badda dhinaceeda.
Aad iyo aad. Xamarweyne intaan dhex joognay maxay ahayd waxyaab kula yaab badnaay? Horta xariifka hadda horta maxaa luuqadiisa ma fahanti?
Dad waxaa waaye qalbi fiican.
Masha Allah.
Happy ah.
Aad iyo aad.
Oo soo dhaweyn fiican. Sidoo kale luuqado badan yaqaano.
Aad iyo aad.
Sida luuqad Talyaaniga, reer Baraawaha, luuqado badan ay ku hadlaan.
Luuqado badan ay ku hadlaan, haa.
Haa, reer magaalnimo haddana reer magaalnimada number one maaragtay ayagaa qaaday.
Aad iyo aad.
Haddii Soomaaliya oo dhan waa laga soo raadinaa dad saan oo kale ah. Waxaa waaye meel kale kama helaysid.
Ma laga helayo.
Marko, Baraawe, Xamarweyne, goobaha ay iyaga u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Saxda ah. Qofka libintiisa waa la siiyaa.
Aad u weyn. Insha Allah waxaa waaye Haa, markan maraa tagi doonaa insha Allah.
Waa u fadhisaa marka. Insha Allah, insha
Maraa soo booqan doonaa. Waxaa waaye muuqaalka meel dheer gaarsiiye.
Bal fiiri nimcadu Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah, waxaa maanta aad ugu faraxsanahay inaan ku raaxaysanayo dhulkayga hooyo. Maasha Allah, xeebtan quruxdeeda lagama sheekeyn.
Xeebtan quruxda badan maalin walba waxaa u soo dalxiisa dad iyagu aad u fara badan si ay jawi u qaataan. Baddan waxay u roon tahay indhaha in jawi lagu qaato, jawi aad u qurux badan. Neecaaw, haddii stress ku hayo, haddii aad isku buuqsan tahay, haddii aad baddan imaadid, waxaa noqonaysaa qof fircoon. Maasha Allah, lagama sheekey karo. Waa bad aad u qurux badan. Baddan aa ujeedaan waagii hore saameyseen, hadda waa ujeedaan dad yow fara badana aad u buuxa. Maalin walbana waa la yimaadaa, haba ugu darnaatee maalmaha Jimcada iyo Khamiista.
Intaan xeebta jawi ku qaadanayay, waxaa la kulmay dhalinyaradan oo da'dooda aad u hooseyso oo ii sheegay in ay ka mid yihiin kalluumaysatada meesha u yimaada in ay malaay dabtaan.
Waxaan inta ku aragnay wiil yariis oo qaraabanayo, wuxuu wadaa baashaas. Baasha magaceed?
Yaasimeela.
Yaa?
Anqalo shaash bareed waay.
Canqalaa lahaa.
Haa, carcar bareed waay, carcar bareed.
Carcar bareed.
Carcar bareed kulushiya kan waay, waa kana.
Sax.
Waa kana carcar bareed kulushiya kan waay.
Gadaa marka maxaa ku samaysaa?
Malaa lagu gaaraa, malaa lagu dawaa. Cangilii Waa kana, haa.
Malaa lagu dawaa. Okay. Wax fiican ma ka heshaa marka?
Haa, malaa lagu gaaraa.
Malaayna waa soo dabane.
Haa.
Malaay intee maa ka dabay mise xagga badda weyn aa ugu Hadda malaay ma damirtaa?
Xaggaasaa lee
Dhinacaas ka soo dabay. Sax. Had malaay maa wadataa? Mise iyada lee wadataa? Iyada lee wadataa moo?
Haa. Malaa lagu gaaraano.
Waa haliyey, guuleys saaxib, guuleys.
Sharaf iyo karaam.
Marna sawir iska qaad, marna xeebta quruxdeeda daawo, marna ku raaxayso hirka iyo jamalka oo isgaraacaya.
Muuqaalkii quruxda badanaa isla soo daawateen, halkaa inaan kusoo gabagabeyneynaa. Ak asxaabtii, 2 iyo 1 maxaa leedahay?
2 iyo 1 waxaan leeyahay, annaga hoosh waa qabanay.
Aad iyo aad.
Way naga imaad inaan hoosh qabano, muuqaal idin soo duubno.
Aad iyo aad.
Way naga soo go'day, idinkana ha idinka soo go'do like-ta inaa nagu saacidaan iyo subscribe. Wax lacag ma idinka go'ayo. Normal waay.
Meesha kale Meesha kale aa booqan doono, qaybta faallada nagu reeba. Meeshaas aada dhaha, waa aadayna anaga.
Insha Allah, waa aadina. Bilaan waay.
Commentiga halala sheekaysto.
Aad iyo aad.
Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo Nabadgelyo.
Sidaas iyo nabadgelyo.